Markaa waad igala wareegeysaan insha Allah si aad idinkuna isuduwaha. Kuwana waxa weeyaan mashiinada ku jira iyo tallaagada qalabka furayaashoodii, iyaguna waa kuwaas. Muddo dhowr wiig gudahooda aanu ku nimaadno gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Haddii Ilahay yidhaahdo, maanta maalintii hore halkan aanu nimi ee aanu soo marnay cisbitaalka iyo wasaaraddaba, madaxda wasaaradda iyo cisbitaalkuwa baahiyo badan ayay taabteen oo ay wax ka sheegeen. Baahiyahaas wixii maalintaan ka jawaabi karaynay oo wakhtigu noo saamaxay oo ay ugu horreeyeen dawooyin iyo agab kooban ayaanu ku wareejinay cisbitaalka iyo wasaaraddaba, annagoo tix raacayna baahiyaha maalintaa laga la sheegay. Maadaama gobolku yahay gobol runtii xaalado emergency ku jiray, waxaanu maanta haddii Ilaha yidhaahdo doonaynaa inaanu baahiyihii maalintaana loo sheegay qaybo ka mid aan ka jawaabno. Maanta xukuumaddaas waxay jirtaa muddo kooban oo aan gaadhin 100 maalmood. Baahiyahaana insha Allah ay maalintii hore ka cawdeen waxaa ka mid ahaa: kow, supplyga ama dawooyinka iyo qalabka ama equipmentkan lagu shaqeeyo; laba, xagga human resourceka ama shaqaalaha caafimaadka oo iyaguna cisbitaalku aanu haysan dhakhaatiir ka shaqeeya xaaladaha; saddex, transportationkii ama gaadiidka gurmadka degdega oo iyagana markaa ay cabasho baahsan ka soo jeediyeen. Waxa ugu afraad, qodobka afraad uu ahaa in xanaanooyinka gobolka inta ugu badani ay ku jiraan gaab, maadaama ay u shaqeeyaan dadka reer miyiga ah ee meelaha fogfog degan. Insha Allah biidnillaahi kariim, guddoomiye iyo maayir, maanta waxaan idinku wareejinaynaa gaadhigan halkan taagan oo ambulance ah oo wax ka tari doona baahida taalla gobolka xagga gurmadka degdega iyo gaadiidka aynu u baahannahay. Waan ogahay idinkuma filla, laakiin maanta kani waa kii u horreeyey, noqon maayo insha Allah kii u dambeeyey. Waxaan la dardaarmayaa uun guddoomiye iyo maayir iyo isuduwe, gaadiidka aanu wareejin doonno waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ilaashataan, maadaama uu yahay asset aynu leenahay oo qaranku leeyahay, si uu baahideenna wax uga taro. Waxaan rajaynayaa inaad ilaashan doontaan, inaad u dhiiban doontaan cid mas'uula oo gacanta ku haysa, gaar ahaan agaasimaha cisbitaalka iyo isuduwaha. Waynu kala xisaabtami doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Idinkana waxaa idinkala sii xisaabtami doonaa madaxda gobolka ee heer gobol. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ilaashan doontaan. Dardaaranku macnaheedu ma aha inaanaan idinku kalsoonayn, laakiin waa inaanu idin dareensiino in waxaan aynu inagu leenahay uu inoo shaqeeyo insha Allah muddo oo aynu kaga raysanno baahiyihii badnaa. Maanta sidoo kale waxaanu wareejin doonaa qalab ama supply isugu jira dawooyin iyo agab kii qalliinka iyo agabka gurmadka degdega oo ay baahi badan gobolka ugu qabay. Isagana insha Allah biidnillahi kariim, sidaad arkaysaan, maanta waan idinku wareejin doonaa. Waxaa kaloo aan idinku bishaaraynayaa, maalintii hore waxaad ka cabateen in xanaanooyin badan ay gaab idinkaga jiraan. Iyagana waxaanu ballan qaadaynaa dhammaan xanaanooyinkii gaabka ku jiray oo naloo soo gudbiyey gobolka Sanaag oo 13 xanaano ahaa inaanu gaabkaa ka saarno oo ay shaqeeyaan muddo 5 sano ana mashruuca aanu gelino shantaas sanana insha Allah biidnillahi kariim, taasoo soo kordhin doonta in adeegu wada gaadho gobolka oo dhan. Taana insha Allah waxaan rajayn doonaa dadkaad u soo xulan doontaan, guddoomiye iyo maayir, inay noqdaan dad muddadaa joogaya oo aan ka imanayn meelaha fogfog ee lagu qoro, si baahidu ay looga faa'iidaysto oo ay adeegu u gaadho dadkaynaga fogfog. Sidoo kale waxaa isaguna maanta aanu doonaynaa inaanu la wareegno oo wasaaraddu ay la wareegto bishan dhakhtarka qalliinka ee jooga cisbitaalka oo Ethiopian ah. Waan ugu talagalnay isaga inuu ka shaqeeyo xaaladahan oo qiimo sare nagu jooga taana.